Sida lagu ballansanaa oo aad la wada socoteenna, maanta waxay ahayd maalin kale oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed uu ra'iisul wasaaraha hadal jeedin aad u qiimo badan, kooban, very articulated, well organized ah uu ka jeediyey, taasoo ka hadlayso xaaladda dalka 100kii maalmood ee la soo dhaafay iyo horumarada dowladda ay ka sameysay dhanka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Wuxuu ra'iisul wasaaraha aad ugu dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, isagoo bogaadiyey ciidamada amniga iyo bulshada Soomaaliyeed siday waxa weeyaan kaga qayb qaateen sugidda amniga. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha uu aad waxa weeyaan diiradda u saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, oo runtii aad iyo aad uu ugu dheeraaday marxaladaha ay soo martay, tanaasulaadka waxa weeyaan ay sameeyeen madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha khudbadiisa runtii intaasi ayay horta waxa weeyaan la xiriirtay. Waxaa isweydiin mudan, shacabkana laga yaabaa mararka qaarkiisa waxa weeyaan in la marin habaabiyo. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan waxa weeyaan aan focuska saaro ama aan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Horta mid waa ogaanaysaan oo waddankan waddan dimuqraadi waaye, waddan parliamentarian waaye. Dimuqraadi marka la leeyahayna waxa weeyaan qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu si xur ah u hadli karo, inuu si xur ah wuxuu doono u samayn karo, wax aanan ahayn wixii ka hor imaanaya marka shareecada Islaamka iyo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Xuriyadda qofkana mar kastaba waxay ku eg tahay halka qofka kale xuriyaddiisa waxa weeyaan ay ka bilaabato. Walaalaha mucaaradka ah waa soo dhaweynana aragtidooda, waxaan u aragnaa inay yihiin muraayadii wax saxaysay, laakiin mucaaradka waxaan rabnaa inay noqdaan mucaarad xikmad waxa weeyaan ku dhisan, mucaarad akhlaaq ku dhisan, mucaarad qiyam ku dhisan, mucaarad aragti wanaagsan ku dhisan, mucaarad ku dhisan qiimeynta dalka iyo wadciga siyaasadda waxa weeyaan uu ku sugan yahay. Aragtidoodana si xur ah ayay runtii waxa weeyaan u cabiraan. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan bas un in layska ilaaliyo ayay ku fiican tahay. Cid maanta cid caburinayso ma jirto. Saxaafaddiinan waa kanaadaraadna waa joogtaan, maantana waa aad joogtaan, waana tabinaysaan. Haddayba jirto meel ay dimuqraadi ay ka jirto iyo xuriyatul qowl ay ka jirto, magaalada Muqdisho ayay ka jirtaa oo caasimadii waxa weeyaan dalka ah. Baarlamaankanna waxaa loo sameeyey waxa weeyaan waa marjac marka ugu horeysa, waa hay'adda ugu sareysa ee sharci dejin ah, waa meesha lagu kala baxo. Waxa lagu kala baxayna waa aragti. Qofkii waxa weeyaan 100 baarlamaan haysta iyo 1000 haysta iyo wuxuu sheegtaba, waxaa laga rabaa inuusan dhagax badsanin, uusan ku dhagax badsanin khaylo, uusan ku dhagax badsanin personal attack iyo aflagaada, iyo qofka xataa qiyamtiisa ayay waxa weeyaan dilaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka isagoo aragtidiisa xur ah ayuu baarlamaankan imaanaya, uu ka hadal jeedinaya, baarlamaankana kala saarayo. Codad ayaana lagu kala baxaa oo majority ayaana lagu kala baxaa ama 50 plus 1 noocay noqotaba. Marka horta in aragtidaas la ixtiraamo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, dalkan horta waxa weeyaan waxaa leh Soomaaliya iskale, Soomaali iyadaana go'aan ka gaarayso aayaheeda dalka. Waxaa ceeb ah marka in madaxweynihii dalka uu leeyahay annagaa wada hadleyno, annagaa aayaheena ka talinayno, annagaa masiirkeena waxa weeyaan ka doodeyno, meelna isla dhigayno, shisheeye yuusan na soo dhex fadhiisanin. Laakiin xalaya ugu dambaysay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay leeyihiin beesha caalamka waa inay waxa weeyaan goobjoog ka ahaataa, saamileyduna waa inay goobjoog ka ahaataa. Beeshii caalamkan iyadaa leh, UNSC, United Nations Security Council, UK, Norway, Department of State, gebigooda waxay wada leeyihiin Soomaaliya idinkaa wixiina leh, idinka xalsada. Iyagiina waxay leeyihiin soo fariista. Beeshii caalamka waxay leedahay annaga ma soo fariisanayna, idinka isxaliya. Marka waxa weeyaan waa wax ayaan dar ah, annaga inaan isxalina waxa weeyaan loo baahan yahay. Midda labaad, saamiley waxaa ciddii 17kii Sebtembar fadhiday, heshiiska saxiixday, ansixisay, saxiixday ayaa iska leh, oo ah maamul goboleedyada, oo ah muxuu ahaa baarlamaanka labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xukuumadda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u saxiix. Intaas horta saamileyda rasmi ah. Saamileyda kale oo la sheegaayo ama ku dhex qarsoon magaca xisbiga waxaan ka hadli doonaa markii dalka uu gaaro axsaab siyaasadeed. Axsaab siyaasadeedna waxay imaan doontaa markii qof iyo cod la gaaro. Laakiin suuragal maaha doorasho dad banaan rabaa, haddana waxa weeyaan xisbiyaan ahay, haddana waxa weeyaan saamilayn ahay, waxa weeyaan wax suuragalay ma lahan. Walaalaha waa soo dhaweyseen Sebtembar. Hadda waxaa loo taagan yahay wax kale maba yaalaba, waa fulin oo keliya. Haddii lagu soo heshii waayna dalka marjacuu leeyahay, marjaciisana waxa waaye waa baarlamaanka.
Federaalka Soomaaliya labadiis gobol ayaana waxa weye ahlulxalli walcaqdiga ee fadhiyaan, isagaasaa lagu kala baxaya, isagaasaana waxa weye xaalkiis wadanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinana, iyo ra'iisul wasaare oo Rooble oo muddo u fadhiyey waxa weeyaan magaalada Garoobe inuu waxa weeyaan wax cad ka keeno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa marka maamul goboleedyadii markii hore waxa waye ay soo dhoweeyeen, waa la socotaan heshiiskii inay ku farxeen tanaasul kadib oo halkan Xamarna xaflad loogu dhigay, gobolladooda markay ku noqdeen waxa weeyaan ay soo dhoweeyeen. Ergadiina waxa weeyaan muxuu ahaa kaga qayb qaadanaysay commissionka ama committeega electionka kaga qayb qaadanaysay waa ay soo direen. Halkaas waxaa ka cad processkii waxa weeyaan inuu bilowday, processkii uu socdo. Marka waxba kama jiro iyo hebelaa dhacay iyo madaxweynaha baarlamaanka dhalay. Baarlamaankan hadduuba joogo, madaxweynahana waxa weeyaan waa uu joogaya. Baarlamaankan markuu meesha ka baxo oo annaga baarlamaan kale aan ku wareejino, walaalaheenaan rabnaa inaan fursatayno, in nala tartamaan rabnaa, inay saaki doorasho dhacdaan rabnaa, fursad aan siino madaxweynahana. Madaxweynaha imaan doona haddii isaga uu ku guulaysto mar labaadna ahlan wa sahlan, haddii isaga uusan ku guulaysaninna waxa weeyaan cidda ku guulaysataa waxa weeyaan uu hambalyanayaa. Laakiin wax la yidhaahdo firaaq dastuuri ah waxa weeyaan ma jiro. Halkaasaan ku ansixinay. Waxa keliya loo baahan yahay waxa waa dadka inay is og yihiin waxay sheegayaan, isla markaana ay og yihiin waxay rabaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, waa guulaysanayna insha Allah, dib loo laaban maayo. Shacabkii waa ay fahmeen amniga muhiimadda uu leeyahay, wadajirka muhiimadda uu leeyahay, dalkan waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay, dal u dhaaman inuusan jirin. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.